أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 37 suuratu almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yuriiduuna an yakhrujuu min annaar. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta inay ka baxaan bay jecel yihiin oy tamaniyaya. Wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina minhaa, kuwa ka soo baxayana ma aha. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun muqiim, cadaabun daa'im yuqiimuuna fiih, cadaab joogto ah oo ay ku nagaanayaan. Aayaddani waxa ay daba socotaa ama ay ku xidhantahay aayaddii daraskii hore ugu dambeysay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamidlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowma alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay, haddii adduunka waxa yaala dhulka korkiisa iyo in leeg oo loogu daro ay heli lahaayeen si ay madax furasho uga bixiyaan, midna lagama aqbalin ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Cadaab kulula way leeyihiin. Cadaabkaa kulula ay leeyihiin ba haddana Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxay jecel yihiin cadaabkaa kulula inay ka baxaan, kamana bixi karaan. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, naartaa xagga hore lagu soo sheegay ee mu'limka ah ee kulul inay ka baxaan bay tamaniyayaan, ay jecel yihiin. Ilaahayna way weydiisanayaan: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahow naga saar, adduunkii nagu celiyo, haddaanu sidoo kale noqonno annagaa daalimiina. Laga yeeli maayo taas, tamanigaas waa been. Ilahi wuxu uhi: wamaa hum bikhaarijiina minhaa, kuwa ka baxayana maba aha. Walahum cadaabun muqiimun, cadaab ay ku nagaanayaan oo degan. Cadaabkii baa lagu sheegay inuu muqiim yahay oo cadaabni yani negi oo aan guurguur ahayn oon dhammaan ahayn ayaabay ku sugan yihin ba Ilahay subxana wa tacala. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Wasaariqu, ninka saariqa ah, alladii saraqa, kii waxada ee rag ah, iyo wasaariqatu, gabadha waxada, allatii saraqat, faqdacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Jazaa'an juusiya jazaa'an, abaalmarin ayaa loo goynayaa, bimaa kasaba, wixii ay kasbadeen oo dembi ah ayaa lagu jarayaa. Nakaala min Allaahi, cuquubatan min Allah, cuquubo xagga Ilaahay laga soo dejiyey iyadoo ah xaalay tahay. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, Ilaah subxaana wa tacaala cizi badan weeye, oo qaalibun calaa amri, isagoo amarkiisu uu socdo, xakiiman, oo xikmad badan. Faman, ruuxii, taaba, toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigaa tuugadaa intuu la yimid dabadeed, oo wa aslaxa, camalkiisa wanaajiya, fa ina Allaha, Ilaahayna, yatuubu calayhi, Ilaah waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha, Ilaahayna, ghafuurun, Ilaah dembi dhaafa aweeye, raxiimun, oo naxariis badan. Halkan Ilahay subxana wataala wuxuu kaga warramayaa xaddu sariqa, xadka la yidhaahdo xuduudda Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xaddu sariqa, waa xadka iyo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata yani soo dejiyey tuugada. Waxaa loo soo dejiyey lixifdi ilmaal, nafta in lagu xafido. Maqaasida shanta ah ee Islaam diintu ay leedahay, diimaho dhamina ay lahaayeen, oo ah nafta in la ilaaliyo, xifdu nafs wa xifdu diin wa xifdu lmaal wa xifdu lcird. Arrimaha maarata maqaasida ay diimuhu ay ilaaliyaan, nafta in la ilaaliyo oo aan la dilin, xagga horeynu kusoo marray. Waxaana lagu ilaaliyey qisaas, qofkii qof dilay in loo dilo, kii muxuu ahaa yacni cirdiga iyo sharafta, xaddu zina baa lagu ilaaliyey.
Waxaa lagu ilaaliyey nasliga, xaddu zina lagu ilaaliyey, cirdiga xaddulqadfi baa lagu ilaaliyey, maalkana waxaa lagu ilaaliyey xaddu sariqa, tuugada in markaa gacanta la gooyo. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala ka waxaday iyo gabadha waxaday labadaba gacanta ha la gooyo. Gacanta waxaa laga jaraya gacanta midig, waxaana la jarayaa kuuca intaa kafkaa hore ayaa la goynaya, kaasuulka dabadiisa. Faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasaba, iyadoo abaalmarin looga dhigayo. Juusiya jazaa'an, waxaa lagu abaalmarinaya abaalmarin bimaa kasaba, wixii ay kasbadeen baa lagu abaalmarinaya, cuquubatan nakaalan min Allaahi, cuquubatan lahu min Allahi, iyadoo ciqaabo ay tahay xagga ilahi laga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maalka lagu jari karo haddii ay ku caddaato waxa weeye rubcu diinaar, sida maarata nabiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam, laa tuqdacu yadu saariqi ilaa fii rubci diinaarin fasaacidan bu rasulku alay slam yidhi. Lagu jari maayo qofka tuugaa gacantiisa wax ka yar rubcu diinaar. Diinaarku shilin buu ahaa dahabka samaysan. Halka diinaar marka ay maarata culimadu ka hadlayaan waxay dhaha 4 garaam iyo bar buu ahaa meelahaas, sida lagu qiyaaso 4 garaam iyo bar wax ku dhow ayaa uu ahaa oo dahab ah. Kaas marka afar loo kala jabiyo, meel ka mid ah haddii uu gaadho qiimaha uu xaday, gacangoynta way imanaysa. Haddiise rubcu dinaar wixii ka yar uu xado, tacsiir iyo ciqaab kaloo la saara mooyaane gacanta la goyn maayo, sida nebigu sheegay sala allahu alay slam xadiiskaas ku caddeeyey. Wallaahu ilaahayna haalibun calaa amrihi, ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa waa mid qaalib ku ah oo yacni goynaya. Wallaahu casiizun, casiis macnaa qaalibun calaa amrihi, ilahay arrinkiisa waa mid uu u go'an yahay cidi ka hor iman karin. Xakiimun, ilahay xikmadda subxana wa tacala sharcigiisa uu soo dejinayo isagaa xikmad ka leh. Marka qadcu yaddi saariq waa xikmad ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gaala haba diido, insaaniya xuquuq lisaan yacni ha ka hadasho, ilaahay subxaana wa tacaala saa uu soo dejiyey buu xikmad ku leeyahay, xukunkiisuna wuu ku soconayaa. Ciddii doontana ha doonto, kii diidana ha diido, laakiin amar ilahi weye subxana wa xikmaddaana ku taalla. Xikmadda ku taalla waxa weeye waxaa lagu ilaalinaya dadka maalkooda lagu ilaalinaya. Waxaa la goyn karaa ilaahay subxaana wa tacala halkaa marka uu leeyahay haddii mar labaad uu ku noqdo lugta bidix ayaa la jarayaa oo inta hoose ah, cagta hoose. Hadduu mar saddexaad ku noqdo gacanta bidix baa haddana la goynaya kafka kale. Marafada hadduu ku noqdona lugta midig baa haddana hoosta laga jaraya. Maxaa u soo hadhay intaa kadib? Hadduu dayn waayo waxbuu ku qaadaya talo haddii afartii baa laga jaro. Fuqahadu intaaba way ka hadleen, waa la tacsiiraya, yacni ciqaab u mutaysta ayaa la siinaya, meel dambe la jaraa ma jirto. Qaala tacaala faman taaba min bacdi dulmihi, ruuxa toobad keena intii uu dulmiga la yimid dabadeed, yani rajaca can sariqa, tuugadii ayuu iska daayey, wa aslaxa, camalkiisana wuu wanaajiyo, qof hagaagsan buu iska dhigay oo aan waxba xadin, fa ina allaha yatuubu calayhi, ilahay waa ka toobad aqbalaa, ina allaha kafuurun raxiim. Toobadda ilahay uu ka aqbalaya waxa weeye qofkani dembi buu ku jiray, dembigaa uu ku jiray ilaahay diinta ku khilaafsanaa baa laga aqbalaya. Laakiin shaygii uu qaaday ee ka waajibayay tuugadan, hadday qadci tahay goyn la goynayo iyo hadday maalkii la soo celiye ay tahay, labadaaba waa lagu leeyahay. Haddii markaasi cafiska ee rujuucaasi iyo toobaddaasi uu la yimaado intii aan muxuuha yacni faman taaba min bacdi dulmi wa aslaxa fa ina allaha yatuubu calayh, xaqii ilaahay baa ka dhacaya. Haddii qofku muxuuha yacni uu isagoon la goynin uu qofkii kale cafiyo oo qofkii maata yani maalka laga qaaday uu cafiyo, waxaa ka dhacaya xaqii ilahay subxana wa tacala, goyntii baa ka dhacaysa. Haddiise kale oo la soo gaadhsiiyo qofka imaamka amba hoggaanka ah, si haddii xataa la cafiye kama baxayso. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo keenay rasuulka sala allahu alayh wasalam gabadh waxadday. Dabeedna markii loo keenay ayaa nabigu alayh salaam maarata yani ninkii markii la gooye amarkii kii ugu horreeyena wuu ahaa xukunkii ugu horreeye la fuliyo, ayaa nabigu alay salaam aad maarata yani uga damqaday. Marka qoladii wadatayba waxay yidhahdeen yaa rasuul allah waanu cafini, intaydaan ii keenin maa cafidaan ba nabigu alay slam ku yidhi.
Macnaa haddaa ii keenteen iima bannaano xad Ilaahay inaan joojiyo, waan jaraya. Laakiin intaan qofka la keenin maxkamadda iyo imaam loo keenin hoggaanka ayaa qofku markaa cafiyi karaa. Markaa maalkii baa laga qaadayaa, qadcigii iyo goynta waa laga joojinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam taclam ana Allaha lahu mulku asamaawaati waalard. Alam taclam, miyaanad ogsoonin, ayuha rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuul allow ma og tahay, ambase ayuha almukhaatab, ana Allaha Ilaahay lahu inay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadkan iyo dhulkan mulkigooda Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, soo ma ogid? Bimacnaa Ilaahay isagaa kownka leh, xukunkana isagaa leh. Abuurtuu Ilaahay leeyahay, amarkaa Ilaahay leeyahay, xukunkaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaau kii uu doono ee cadaabka Ilaahay mutaysta. Wayakfiru Ilaahay wuu u dhaafaa liman yashaau ruuxii uu doono, wixii loogu dembi dhaafaya Ilaahay waafajiyaa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay subxana wa tacala isagu waa ka awooda, oo Ilaahay wuxuu awoodayo cadaabka iyo dembi dhaafkaasiba waa ka mid. Aayaddani waxa ay markaa tilmaamaysa, xoojinaysaa Ilaahay xukunkiisu inuu yahay ka soconaya, maadaama Ilahay koonkaba isagu iska leeyahay, amarkana Ilahay isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Yaa ayuha arasuulu, rasuul allow calayhi salaatu wasalaam, laa yaxzunka yaanay ku murugelinin aladiina suncu aladiina kuwii ficilkooda yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimo, min aladiina kuwaasoo ah aladiina kuwii qaaluu yidhi aamanaa Ilaahay baanu rumaynay bay ka yidhahdeen, biafwaahihim afkoodu maysaa ka yidhaahdeen, walam tu'min quluubuhum walxaal lam tu'min quluubuhum quluubtooduna aanay rumaynin, oo munaafiqiintii weeye. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudiyoobayna samaacuuna qowmun samaacuuna dad baa ka mid ah u dhega nugu lilkadibi beenta, samaacuuna kuwaasoo u dhegadhegayn badan oo u basaasiin u ah liqowmin aakhariina dad kale lam ya'tuuka kuwaa kaloo ayago adigu aan ku imanayn, waa hoggaamadoodii weeye. Yuxarifuuna xaalay yihiin kuwa beddelaya alkalima ay alkalaama, hadalka ayay beddelayaan, waa hadalkii Ilaahay, min bacdi mawaadicihi kadib intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey ee xukun iyo axkaam uu ka dejiyey ayay iyagu beddelayaan, ay si kale u beddelayaan. Yaquuluuna xaalay ku leeyihiin cidda ay soo direen, in uutiitum haada xukunka iyagaasi aanu beddelay haddii laydin siiyo Maxamed idinku waafaqana, fakhuduuhu qaata oo aqbala, wain lam tu'towhu haddii aan laydin siin xukunkaasoo mid kale Maxamed idin yeedhiyo, faxdaruu ka digtoonaado ha aqbalina. Qaala tacaala waman yurid illaahu fitnatahu ruuxa Ilaahay fitnadiisa uu doono iyo dalaalkeedii baadadiisa, falan tamlika lahu min Allaahi shay-a, Ilaahay xaggiisa waxba uga qaban kari maysid. Qofka Ilaahay dalaal iyo kufri la doono, adigu Nebi Maxamedo wax alla waxaad u qaban kartaa iyo hidaaya aad siin kartaa midna ma jirto. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya waxay ku saabsan yihiin dhaqankii Yahuuddu ay lahaayeen. Yahuuddu dhaqankay lahaayeen wuxuu ahaa inay aayaadka Ilaahay beddelaan oo iyagu xukunka ay markaasi yacnii Alla soo dejiyey camdi iyo badheer ugu kasaan oo ay ku kale ku beddelaan. Waxaa la soo warinayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam sida markaa ee rasuulka Baraa bin Caasib laga soo wariyey, saxaabigaasi rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam in yahuudiya oo ay leeyihiin wuu sinaystay oo lagu sameeyey taxmiim iyo jaldi. Waxay xukunkii zinada ahaa kitaabka Towrada waxaa ku qoraan jiray in la rajmiyo, sida diinteenaba ugu taalla. Qofka zine la yimaada ee maarata guri leh in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, Towraadna wuu ku qoraa. Yahuud baa beddeshay, waxay ku beddeleen xukun kaloo iyagoo ay samaysteenoo muxuu ahaa yacni ah in qofkaasi lasoo xidhxidho, dabeedna isaga iyo gabadhii sinaystay labadiiba dameer lagu soo qaado, midba dhinac loo jeediyo, suuqa la mariyo.
Xoogaana la garaaco, inta yani la fadeexadeeyo, xoogaana la garaaco, dabeedna saasi lagu siiday. Markaa dilkii dhagaxa lagu dilayey ayay saa ku bedeleen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ahaakadaa tajiduuna xadda sana fii kitaabikum? Ma sidaanaa kitaabkiina ku taallaba? Nebigu alay slam yidhi. Haa bay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, yaa Abalqaasim, rasuulku bay aqsaneen. Nebigu dabeedna alay slam waxa uu u yeedhay, muxuu ahaaye, ninkii ugu caalimsanaa buu yidhi, ugu yeedha. Wuxuu ku yidhi nebigu alay slam: Ilaahay baan kugu dhaariye, allihii Nebi Muuse kusoo dejiyey kitaabka Towraad baan kugu dhaariye, ma sidaasaa ku taalla kitaabkiinni Towraad? Ninkii wuxuu yidhi: mar haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, maya, kuma taallo. Maxaa ku yaalla? Inaanu rajmino oo dhagax ku dilo. Wuxuu nabigu alay slam: maxaa idinku kalifay inaad yeeshaan? Waxay yidhahdeen: waxaa nagu kalifay markii ninkii sharafta lahaa zinadu ka dhacdo waa lagu dhici waaye oo maata waa la dili kari waaye. Kii miskiinkaa markuu sinaystana waa laga dilay. Dabeedna waxaa la isku waafaqay in meel dhexe la keeno oo dadka maata u siman. Markaa dilkii la iska daayo, waxoogaa maarata yani fadeexadayntaas dadka la dhex marinayo iyo rajmiga maarata garaaca lagu bedelo. Rasuulku sala allahu alay wasalam markaasaa waxau yidhi: allahuma inii awalu man axya amraka idaa maatuu. Allahayow, wa ka markhaati haw amarkaagii ay jabiyeen ruuxii ugu horreeya soo nooleeya inaan ahay. Marka aayaadkan qur-aanka ah taasay kusoo degeen. Waxaa kaloo aayadda maarata sababnusuulka laga warramaa in ay maarata markay yidhaahdeen aynu muxuu ahaa yani arrinkaa yeelo, ayaa nimankii odayaasha u ahaa ee culimmada u ahaa ee beenta sheegay ayaa waxay soo dirayeen niman iyagu islaamnimo sheegtay oo Yuhuudda ka mid ah. Waxay yidhahdeen: Maxamed u tago oo haddii uu muxuu ahaa yacni dhegaysta oo weydiiya zinada waxa markaa xukunkiisu uu yahay. Haddii xukunkeennii Towraad ku yaalay aynu bedelay xukun ka fudud uu hayo oo diinta maarata Nebi Maxamed kusoo dejiyay ay tilmaamayso, kaasaynu qaadanayna. Haddiise kale oo markaa yacni xukunkeennii rajmiga ahaa uu maarata ku socdo, markaa ka feejignaado, ka digtoonaada. Ta Ilahay aayadda ka warramayana waa taa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkii allow, ha ka murugoonin kuwa iimaanka intay sheegteen gaalnimada uu hoos dugleynaya, aladiina yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimo u degdegaya ee gaalnimada yani iyagoo iimaan sheegtay, min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, kuwaasoo ka mida kuwii afka ka sheegtay iimaanka ee inay asxaabtaada ka mid yihiin kuwa warramaya iimaan sheeganaya, iyadoo qalbigooda aanu iimaanku gaadhin, afka baarkiisa ay ka yidhaahdeen, ee gaaladiina maarata yani u dusaya ee la mowqifka ah, adigana iimaan kuu sheeganaya, kuwaa warkooda iyo dhuslayntooda ay maarata horba dhinac u yaacayaan, waxba ha ka murugan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay waa og yahay, waanu la xisaabtamaya. Waxaa kaloo Ilahay leeyahy subxana wa taala, Yahuudda waxaa ka mid ah kuwo beenta dhegaysta. Waxa waa caamadoodii, waxay culimmadoodii kitaabkii Towraad bedelay ee gacantooda ka bedelay u yeedhayaan ayuunbay u dheganuglaayeen. Min aladiina haaduu, yahuud waxaa ka mid ah samaacuuna, kuwa u dheganugul lilkadibi, beenta loo sheegayo oo xaqa Nebi Maxamed kusoo degay aan dhegaysanaynin. Waxaa ka mid ah samaacuuna liqowmin aakhariin, kuwo maaragtay dhega u ah, samaac yani waxa weeye u dhegadhegaynaya, u basaasaya Nebi Maxamed, liqowmin aakhariin lam ya'tuuk, dad kaloo adiga aan kuu imanayn Nebi Maxamedow ayay kuu dhegaysanayaanay su'aale kuu weydiinayaan, iyagii haddana warka u geynaya. Marka nimankii culimmadooda ahaa baa meel fadhiya, waxay yidhahdeen: Maxamed su'aalahaa soo weydiiya, wuxuu idinku jawaabana noo keena. Kuwa aan imanayn marka waa kuwii kitaabka gacanta ku hayay, kuwa la soo dirayaana waa kuwii kuwa taabacsanaa ee markaa halkana iimaanka ka sheeganayay. Kuwa aan ku imanaynee soo maatay loo warka loo geynayaana waa kuwa kalaamka Ilaahay bedelaya ee Towraad halkii Ilaahay dejiyey subxana wa tacaala ka bedelaya, ee xukunba xukun ku bedelaya, aayadba aayad ku bedelaya, iyagoo dardaaraya kuway soo dirayaan. Waxay leeyihiin: in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Haddii xukunka aanu idiin yeedhinay Maxamed idinku raacana, ka qaata. Haddii wax kale uu idiin yeedhiyana, ka digtoonaado, ha raacina. Oo maatay fariintaasi siinaya. Qaala tacaala: waman yurid illaahu fitnatahu, ruuxa Ilaahay fitno iyo maatay dalaal iyo inuu xaqa ka baydhan Ilaahay la doono, falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba uga qaban kari maysid oo cid kaloo maanta hanuunin kartaa ma jirto wey. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelaya, aladiina waa kuwii lam yurid illaahu, Ilaahayba aanu la doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu daahiriyo oo iimaan uu dego Ilaahay lama doonin subxaanahu wa tacala, iimaankii baa laga qadiyey. Lahum fi dunyaa khizyun, Adduunyada khisi iyo fadeexad bay ku leeyihin iyo dulli. Walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn ayaa ay ku leeyihiin, maadaamay Ilaahay diintiisii u bareereen, kitaabkii Ilaahay iyo Towrad ay bedeleen, Nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabkii lagu soo dejiyeyna ay beeniyeen. Ciqaabkaasay leeyihin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa digniin. Iyaga waxaa looga warramaya muslimiinta Nebi Maxamed rumaysay baa loo digaya, waayo waxaa lagu haystaa yahuud waxa weeye kitaabkoodiina way beeniyeen, waanay bedeleen, dhagahay ka furaysteen. Sidaasi haddii muslimiintu ay yeelaan dee sidooday noqonaya, waayo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiis waa u siman yihiin. Ciddii wanaagsanaatana Ilaahay abaal buu u hayaa wanaagsan, ciddii xumaan ku baydhana cidda ha ahaatee Ilahay ciqaab buu subxana wa taala u diyaarsaday. Qaala tacaala: samaacuuna lilkadib akkaaluuna lisuxt. Ilaahay subxana wuxuu tilmaamaya kuwaas yahuudda ah, khaasatan kuwaa maaragtay kutubta u hayay ee ku hogaaminayay kitaabkii Towraada iyagu ay bedeleen. Ilahay wuxuu uhi: samaacuuna, hum samaacuuna, waa kuwo u dheganugul lilkadibi, beentay u dheganugul yihiin, runta maa doonayaane beentay rabaan ba Ilahay subxana wa tacala. Akkaaluuna waa kuwo maarata cunis badan lisuxti, lilxaraam, xaaraantay cunis badan yihiin, oo inay xaaraan iyo ribo iyo markaa boob iyo dhac iyo dulmi wax ku cunaan ayay jecel yihiin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay ku tilmaamay yahuudi weligoodna ahayd, maantana ay tahay. Adduunka waxaa ka dhacaya corruption iyo maarata ribo iyo boob iyo dhac iyo markaa yacni adduunka ka dhacaya aad iyo aad bay qeyb weyn ugu leeyihiin. Samaacuuna lilkadib, beenta iyo brobagandahay jecel yihiin oo ay maarata dhegaystaan. Akkaaluuna lisuxti, waa kuwa u cunno badan, yani waa siiqa mubaalaqa weeye, xaaraanta inay cunaan bay u badan yihiin oo maarata yani aada ugu dheereeyaan. Fain jaa'uuka, hadday ku yimaadaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo ay kuugu yimaadaan inaad kala xukunto, ay xukun kuu soo doontaan, faxkum baynahum, kala xukun ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee xukunka islaamkaad hayso ku kala saar. Aw acrid canhum, ambase iskaga jeeso oo xukunkooda kaska diid oo idin kala xukumi maayo dhe, maadaamaanay mu'miniin ahayn ee ay kitaabkii Ilaahay diideen, iyagoo gaalo ahoo yahuuda hadday ku yimaadaan yidhahdaan kala xukun, kala xukun ba Ilahay le, way kuu bannaan tahay. Aw acrid canhum, iskaba daayo, iska diid, way kuu bannaantay taasina. Wain tucrid canhum, haddaad iskaga jeesato xukunkoodaba aad diiddana, falan yaduruuka shay-an, waxaa la yaala wax dhibaato ah oo markaasi ay ku yeelayaan diidmada aad ka diid ma jirto. Saasaa Ilaahay ikhtiyaar u siiyey subxaana wa tacaala. Bacd alculamana waxay yidhahdaan rasuulku alay slam yani waxaa aayaddaasi Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar baad leeda, waxaa ka dambeysay wa anixkum baynahum bima anzala Allah, aayaadka soo socda oo ah ku kala xukun xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaa rasuulku markaa haddii xukun laysula yimaado inuu diido, markaasi aayaddaasaa ka dambeysay bay culamada qaar ku fasiraan. Laakiin aayadda macnaheedu waxa weeye rasuulka ikhtiyaar baa la siiyey sala allahu aleyh wasalam, haddii ay ku yimaadaan amba kala xukun oo ka yeel oo shareecada ku xukun, amba iskaba daayo xukunkooda iskaga diid. Haddii aad ka jeesatana lan yaduruuka shay-an, waxa la yaala wax dhibaatay kuu hayaan ma jirto amba ay ku gaadhsiin karayaan. Wain xakamta, haddaad kala xukunto, faxkum baynahum bilqisti ba Ilahay leey subxana wa tacaala, cadaalad ku kala saar. Cadaaladda lagu kala saaraya waxaa weeye waa shareecada islaamka, waayo xukunka Ilaahay ayuunbaa cadaalada kaa la soo dejiyey subxaana wa tacaala, cadaalad kaa dhaafsani ma jirto. Hadday aad xukunka u qaaday kaa raali noqday inaad kala xukunto, faxkum baynahum bilqisti, Ilaahay cadaaladda kuu soo dejiyey ku kala saar. Waa haddii markaa yacni dad iyagu aan diin ahayn, diinta islaamka wax ku lahayn oo wada gaalay ay isula yimaadaan, xukunkaasay leeyihiin. Haddii qof muslima iyo qof yahuudiya ama gaal ahi ay shareecada islaamka isla yimaadaan, markaa lama diidi karo, yacni ikhtiyaarkii meesha uu ka baxaya. Marka mar haddii qof muslimi ku jiro daraf ka yahay dacwadda, oo matalan yahuudi iyo muslim ay isla yimaadaan xukunka islaamka oo yidhaha islaamka nagu kala xukuma, marka ikhtiyaarkaasi ah faxkum baynahum aw acrid canhum meesha uu ka baxaya. Laakiin marka iyagu dhammaantood labada darafba ay yihiin yahuud amba maarata wax la mid ah, ayaa ikhtiyaarkaasi markaasi uu jiraa. In Allaha Ilaahay yuxibu waxa uu jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ee cadaalad u sameeya. Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraat. Wa kayfa yuxakimuunaka, sideebay xukun kugu soo doonan karaa Nebi Allah sala allahu calayh wasalam, walxaal cindahum atawraatu, iyadoo towraada agtooda ay taallo, oo towraad marka ay haystaan, fiihaa dhexdeedana xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisa ku jiro.
Uma dabeedna yatawallowna waa jeesanayaan min bacdi daalika, intaa dabadeed bay haddana ka jeesanayaan xukunkaa dabadii. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniina kuwa mu'miniin ahoo rumaysan kitaabkoodii iyo kitaab kala toona ma aha. Waxaa runtii yahuud Ilaahay ku dhaleecanaya subxaana wa tacaala, iyagoo kitaabkii Ilaahay Towraad haya oo ay been ka sheegayaan oo xukunkiisa ay dhaafayaan, inay haddana Nebi Maxamed ahana kala xukun oo wax la yaab la wey. Towraad baabay haystaan oo xukun ugu filan, inkastoo markii Nebi Maxamed soo saaray ay mansuukh tahay oo diinta shareecada islaamkuna ay xukumayso. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay sidee bay xukun kugu soo doonan karaa iyagoo xukunkii Ilaahayba haya oo Towraad gacanta ku haya oo xukunkii Ilaahayna uu ku yaallo, sida adiga wax ku weydiin karaan? Waayo xukunkii Nebi Maxamed doonayeen weydiinayeen ee ay lahaayeen qofka sinaysta maxaa laga yeelayaa, kitaabka oo Towraad buu ku yaallaa. Mana rabaan inay isku xukumaan. Haddana Nebi Maxamed bay weydiinayaan oy leeyihiin maxaan isku xukunnaa? Marka lagu xukumo ee loo sheego kitaabka Ilaahay wixii ku yaallay Towraad iyo Qur-aanku isaga mid yihiin oo rajmiga ana, yatawallawna min bacdi dalik, midna qaadan maayaan, labada way ka tegayaan ba Ilahay subxana wa tacala oo way ka jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwa sidaa yeelaya ma aha bilmu'miniina kuwa mu'miniina ma aha. Yacni iimaan ay sheegan karaan ma jirto. Oo hadday leeyihiin Muuse iyo kitaabkiisa waan rumaysanaya, ma rumaysna, way beeniyeen. Nebi Maxamed iyo kitaabkii lagu soo jeedina way beeniyeen. Iimaan marka ay sheegan karaan maba jirto wey. Qaala tacaala: inaa anzalna atawraata fiiha xukmu fiiha hudan wa nuur. Ilahay Towraad buu ka warramaya subxaana wa tacaala. Innaa anzalnaa waxaanu soo dejinay altawraata, Towraad baanu soo dejinay, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa lagu soo dejiyey. Fiihaa dhexdeeda xaalay ku sugan tahay hudan, hanuun iyo hidaayad baa ku sugnayd, wa nuurun, nuur baa ku sugnaa, yacnii bayaan cad oo shareeco iyo axkaam ah oo kala jihaynaya maatay ummadda say u dhaqmayso, wixii qaldan iyo wixii saxan, xaaraan iyo xalaal, xaq iyo baatil, wax kala saaraya ku jira Ilahay lehi subxaana wa tacaala. Yaxkumu biha waxaa ku xukumayay bitawraati, Towraad waxaa ku xukumi jiray annabiyuuna, nebiyadii baa ku xukumayey, alladiina nebiyadaasoo aslamuu Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala oo kitaabka Ilaahay ee Towraad yacni aaminsanaa oo markaasi ku xukumi jiray. Liladiina kuwii bay ku xukumayeen haaduu yahuud noqday ee hidabaad yani kelmaddaasi ama yahuudiyadda qaatay. Waalrabbaaniyuuna rabbaaniyiintii baa ku xukumayey. Rabbaaniyiintu waxa weeye waa ruuxii kuwii diinta Ilaahay intay barteen ku dhaqmaya ee Rabbiga subxana wa tacala loo nisbeeyey, siday daacadooda iyo maata wanaaggoodu ahaa. Iyo walaxbaaru kuwii xibriga ahaa, waa fuqahadoodii weeye, axkaamta yaqaanay, ayaa iyagana ku xukumayey ummaddoodii reer maanta reer Bani Israa'iil iyo yahuud. Bima stuxfiduu bima stuudicuu, wixii loo ammaaneeyey ammaano loogu dhiibo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ah ayay ku xukumayeen oo ammaano ku ahaa kitaabkaasi, ammaanadaasay gudanayeen oo shareecadaasay fulinayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaa la soo sheegay nebiyada iyo rabbaaniintii axbaartuba calayhi shuhadaa'a, kitaabkaa ila markhaati bay ka ahaayeen inuu kitaabkii xaqa ahaa uu yahay oo isaga laguga soconayo. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala kitaabkan Towraad la yidhaahdo kitaab weyn oo cadiima buu ahaa, kitaab aad u ballaadhan buu ahaa, hidaayad iyo hanuun baa ku jira Ilaahay subxana wa tacala yidhi, oo maarata waxalla wixii lagu hanuuni lahaa aayaadkii hidaayadda ayaa ku jira oo Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo kitaabkaasi maarata koobsanayay cibaadaadkii, mucaamalaadkii, akhlaaqiyaadkii, inta kitaabkeenu ka kooban yahay buu ka koobnaa. Marka hanuunna wuu ahaaba Ilaahay subxana wa tacala lagu hanuunayo, Ilaahay lagu caabudayo. Nuurna wuu ahaa. Nuurka culimadu waxay ku fasireen inuu ahaa axkaam iyo shareeco, yacni shareeco ayuu ahaa axkaam ah oo kala saarasay xaqa iyo baatilka ayay kala saaraysay. Axkaam buu ahaa, shareeco ka dhamaystiran buu ahaa, waxaana wax ku xukumayey nebiyadii baa ku xukumayey, nebiyadii reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse ka dambeeyey. Kitaabka Towraadunbaa marjic u ahaa oo ay ku xukumayi jireen ilaa la soo gaadho Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Intii ka horreysay waxa weye kitaabka Towraad baa shaqaynayay. Nebi kastoo yimaadaa kitaab kale laguma soo dejinayne, kitaabka Towraadunbuu hayey. Waatay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey ee ayuu lahaa kitaabkii Ilaahay oo Towraad buu ka warramaya, ciidan ku Aamina Ilaahay oo ma hayee Ilaah wiilisi, yacni kitaabkaasaa la iska dhexlaya markaa, oo nebi weliba kitaabkaasuu qaadanayay. Yaxkumu biha annabiyuun, nebiyadaa wax ku xukumi jiray oo cuskanayey.
Nebiyadaasoo aslamuu, yacni inqaadu llah lilahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay u hoggaansanaa oo aan ka baydhbaydhahayn. Dhammaanba nebiyaduna Ilaahay bay dee u hoggaansanaayeen. Waxay ku xukumayeen kuwa haaduu, kuwa yahuudnimada sheegtay ee kitaabkaa Towraad ku taxanaa bay ku xukumayeen, isagoo xaq ah oo toosan ayay ku xukumayeen. Waxaa ku xukumaya oo kale alrabbaaniyuun. Rabbaaniyuun sidaas waa culammadoodii weeye, yaqaanay maarata kitaabkaa Towraad cilmiga u lahaa. Alaxbaar waa jamcu xibrin. Xibriga waxa weye qofka faqiiha ah ee caalimka ah ee axkaamtii shareecada yaqaana, xibri baa la yidhahdaa. Axbaarna waa jamac. Fuqahadoodii baa ku xukumayey. Waxay ku xukumayeen bima stuxfiduu, bisababi aladii istuxfiduu istuudicuuhu, yacni waxa weeye ballantii Ilaahay ka qaaday iyo markaasi yacni ammaanadii lagu aaminay kitaabka Alleh sababtiisa ayay ku xukumayeenoo kamay beydhi karaynin. Min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay bay ayaa lagu aaminay in aanay bedelin, asiisa ay ku dhaqmaan, sidaasaanay ku ilaalinayeen bacda annabiyiin. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, markhaati bay ka ahaayeen kitaabkaasi inuu kitaab xaqa yahay oo Ilaahay subxana wa tacala saa ku soo dejiyey. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina, ayuha alyahuud. Yahuud baa Ilahay la hadlaya subxana wa tacala. Yahuudey, dadka ha ka baqanina oo ha qarinina xaqa eh, sidaa nebiyadu ahaayeen ee kuwaa ka dambeeyey ahaayeen ee Towraad laisugu xukumayey, idinkuna ka run sheega ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka baqanina idinkoo adduunye ku raadinaya. Wakhshawnii, aniga un iga baqa ba Ilahay subxana wataala. Rabbiga ka baqa, ciqaabka Ilaahay ka cabsadoo dadka yacni ha ka qarinina xaqa Ilaahay idiin dhiibay. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaati, aayaadkayga aad gacanta ku haysaanee ammaanada idinku ah, hamanan qaliilan, qiimo yaroo jaban oo maaragtay maal laydin siiyey iyo madaxnimo ay ilaashataan iyo yacni waxyaalaha maaragtay yaroo macno lahayn oo adduunye ah ha ku bedelina Ilahay leh subxana wa tacaala. Waayo waxay u diideen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxay ahayd xogaaga mansabkay haystaan iyo maalka ay ku qaataan inay ku waayaan ayay ka baqayeen. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxana aayaadka Ilahay gacanta ku haystaan ee ammaanada idinku ah adduun ha siisanina ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, amba ha madaxnimo ha noqdo amba maal ha noqdee, thamanan qaliilan waa qiimo jaban weeye. Haddii adduunka oo dhan lagu siiyo oo aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah aad maaragtay ka leexato, aayadda waxaad ku iibsatay qiimo jaban oo aan qiimo lahayn baad ku iibsatay, waayo wax isu dhigma maaha. Waman lam yaxkum, ruuxa aan ku xukumin, bimaa shaygii anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ruux aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, waa kufaar ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kufri ayay ku dhaceen. Ruuxa aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey, kitaabka Alla soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa sidaa yeelaa hum alkaafiruuna bihi, kuwa Ilaahay ka kufriyey subxaana wa tacaala ama kitaabkaba ka kufriyey weeye. Wa katabnaa calayhim wa faradnaa calayhim, waxaanu ku fardinay amba aanu ku xukunnay oo aanu waajibka ka dhignay calayhim calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa laga hadlayaa, fiiha fi tawraati, Towraad dhexdeeda waxaa kale oo lagu farad yeelay anna annafsa, nafta la gooyo ee yani dulmi lagu dilo, binnafsi tuqtalu binnafsi, in nafta loo dilayo oo qisaas ay tahay. Waalcayna, isha dulmi lagu soo tuuro ee ka soo dhacda goofkeedii, bilcayni tuqfao bilcayni, in cayn isha loo soo tuurayo oo qofka hadduu bareer qofka isha uga rido isna isha laga soo rido. Waalanfa, sanka, bilanfi yujdacu bilanfi, in sanka loo jarayo oo hadduu qofka bareer sanka u jaro isna in sanka laga jaro. Waaluduna biluduni, dhegta tuqdacu biluduni, in dhegta loo gooyo. Waasinna, iliga, bisinni tuqlacu bisinni, in iliga loo soo tuuro oo hadduu qofka ilig ka rido bareer ah in isagana markaas iligii laga rido. Waaljuruuxa qisaas, waaljuruuxa dhaawacyadana qisaasun, qisaas ba Ilaahay subxaana wa tacala waa qisaasoo iyaga waa lasu goynaya iyagana oo waa laisu qisaasaya. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala Towraad ku xukumo ku soo deji. Axkaamtii Towraad ayay ka mid ahay axkaamtani, waana axkaamta shareecadeenna oo way iska waafaqsan yihiin. Waxaanu Ilahay kusoo dejinaya Ilahay leeyahay subxana wa tacaala in nafta nafta loo jaro, oo qofka hadduu bareer qofka u dilo camdan isagana in loo dilo waa qisaas. In isha hadduu qofku dhugaan uga rido iyo cakas uga rido isagana isha laga rido.
Sanka in sanka loo gooyo, dhegta dhegta loo jaro, iliga iliga loo soo rido, wixii juruuxa, juruuxdu waxa weeye dhaawacyada kale ee jirka inta kale gaadha ee bareedh u gaadha, inaguna ay qisaas yihiin oo laysu goynayo. Marka qisaastaa juruuxa ku saabsan tafaasiil baa ku jirta. Waxaa haddii uu yahay meel mifsal ah, mifsalku macnaha waxa weeye meelaha xubnaha ah, intan uu jaray amba halkan uu ka jaray amba gacantuu jaray, yacni xubin go-an oo la goyn karay, ama fartuu jaray amba xubin farta ka mid ah buu jaray, meel yacni xubin ah hadduu ku dhaco oo qofkaa hore ka gooyo, qofka kalena xubintii baa laga jaraya. Laakiin hadduu ku dhaco laf dheer oo matalan halkaa uu ka jabiyo laftaa dheer, la odhan maayo isagana ha la jabiyo. Maxaa yeele jabniinku inuu jabniinkii leekaan doono in kale lama garanayo, miyuu ka yaran doonaa, ma sidiisa buu jabi doonaa, ma si kale uu jabi doonaa. Marka saasay u kala ayay u kala baxsan tahay oo wixii qisaas ah kaasoo kale waxa weeye waxaa xukuuma laga dhigaya, waa la eegayaa, markuu bogsado ayaa la qiimeynaya, qiimahaasaa la bixinaya oo xukuuma la yidhahdaa. Amaa haddii ay tahay muxuu ahay meel xubin ah, xubinta waa lasu jarayaa, waa lasu qisaasaya. Waljuruuxa qisaas ba ilahay lehy subxana wa tacaala. Juruuxdana Ilahay subxana wa taala waxa ana juruuxa qisaasun, in dhaawacuna uu qisaas yahay ba Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Faman tasadaqa bihi, faman ruuxii tasadaqa bihi sadaqadaysta, dhaawaciisii ama dhibkii soo gaaray sadaqadaysta, hadduu naf yahay go'day waa dadkii naftaasi mas-uulka ahaa, weliyun maata maqtuulkii. Hadduu xubin go'da yahayna waa qofkii xubinta lahaa laftiisii ayaa laga hadlaya. Ruuxii sadaqadaysta dhibaatada soo gaadhay, fa huwa sadaqadaasi kafaaratun lahu, kafaaro gud bay u tahay, oo isagana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siinayaa inuu cadaab iyo markaas yacnii wax u waajibay Ilaahay maa subxana wa tacala kaga xoreeyo oo kaga badbaadiyo. Waman lam yaxkum, ruuxaan ku xukumin, bimaa shaygii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa sidaa yeela hum aldaalimuuna, waa daalimiin bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa aayadood insha Allah markaynu toddoba gaadhnaynu isku macnayn doonaa. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Soo socota aayaadkaasi culimmadu waxay ka yidhaahdeen daraskeena dambe insha Allah ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.